Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo ka baxday ballan ay hore ula gashay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo qaaday tallaabo argudashaha iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee deegaanadaasi oo rajabeel u muuqda. Imaaraadka Carabta oo jaray dhaqaalihii uu siin jiray Jubbaland. Axmed Madoobe oo dhulboob bilaabay iyadoo dad ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen weerar lagu ekeeyey mid ka mid a xaafadaha Kismaayo iyo dhaawacyadii oo loo diiday in Xamar loo qaado. Trump oo ku faanay in la wiiqay awoodda militari ee Iiraan, rajo laga muujiyay in dagaalku soo afjarmi karo iyo goodin hor leh oo uu diray madaxweynaha Maraykanku. Sacuudiga oo markuu gantaalada Tehraan u adkaysan waaye bilaabay inuu la furo wadahadal qarsoodi ah, iyadoo weli aanay Iiraan u soo jeedin fariimaha qalbi taabadka ah ee Riyaad ka imanaya. Iyo Iiraan oo gantaalo la beegsatay mid ka mid a maraakiibta caanka ah ee Maraykanka xilli ay Washington waxba kama jiraan ku tilmaantay sheegashada Tehraan. Iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaanu idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmahan si weyn looga hadalhayaa fagaarayaasha siyaasadda iyo warbaahinta dalka. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in khilaaf hoose uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii la sheegay inuu burburay heshiis hore oo labada dhinac ay gaareen oo ku saabsanaa isku dheelitirka awoodda siyaasadeed iyo danaha labada dhinac. Xogaha laga helaya ila siyaasadeed ayaa tilmaamaya in labada hogaamiye ay hore ugu heshiiyeen qorshe siyaasadeed oo la xidhiidhay xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Xasan Maxamed Xuseen Eelay. Sida wararku ay sheegayaan, qorshahaasi wuxuu ahaa in xilka laga qaado wasiirka marka ay madaxtooyada Soomaaliya soo gebagabayso hawsha la xidhiidha ansixinta wax kabeddelka dastuurka dalka. Heshiiskaasi ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa isfaham siyaasadeed oo ballaaran oo u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo hoggaanka Koonfur Galbeed. Sida ay sheegayaan ilo xogogaala, maamulka Koonfur Galbeed ayaa la filayey inuu taageero siyaasadeed siiyo madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaan marka la gaaro marxaladaha doorashooyinka ee mustaqbalka dhow. Taageeradaasi ayaa la sheegay inay ahayd mid muhiim u ah istaraatiijiyadda siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in qorshahaasi uusan u socon sidii markii hore loo qorsheeyey, waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka baxay ballantaas, taasoo sababtay in xidhiidhka siyaasadeed ee labada dhinac uu galo marxalad cusub oo mugdi ah. Sababta ugu weyn ee la tilmaamayo ayaa ah shakiga soo kala dhex galay labada hogaamiye. Wararka siyaasadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu bilaabay inuu ka shakiyo sida uu u socdo xidhiidhka siyaasadeed ee kala dhexeeya Lafta Gareen. Shakigaasi ayaa la sheegay inuu sababay in Villa Soomaaliya ay dib u eegto qorshihii xilka qaadista wasiirka. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la rumaysan yahay inuu u arko wasiirka Xasan Xuseen Eelay khatar siyaasadeed oo si toosa ugu wajahan kursigiisa. Xasan Eelay oo ka soo jeeda isla deegaanka siyaasadeed ee Bay iyo Bakool ayaa lagu tilmaamaa siyaasi leh taageero gudaha ah oo xoogan, taasi oo sababtay in hoggaanka Koonfur Galbeed uu ka muujiyo walaac ku saabsan mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sida ay sheegayaan falanqeeyaasha siyaasaduna, Lafta Gareen ayaa ka cabsi qabaa in Eelay uu noqon karo musharax mustaqbalka u tartamayo hoggaanka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sii kordhisay khilaafka hoose ee ka dhex jira siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolkaasi. Dhinaca Villa Soomaaliya waxaa jira aragti kale oo la sheegay inay ka jirto madaxtooyada. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya u aragto Xasan Eelay inuu yahay siyaasi saameyn ku yeelan kara dheelitirka awoodda gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas darteed, qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa qaba in madaxtooyadu ay u aragtay inuu yahay qof lagu cabsigelin karo ama lagu cadaadin karo Cabdilcasiis Laftagareen. Tan ayaa ka dhigan in khilaafku uusan ahayn oo keliya arrin ku saabsan hal wasiir, balse uu la xidhiidhi karo loolan siyaasadeed oo ballaadhan Oo ku saabsan cidda saameyn ku yeelan doonta siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadaasi. Xogaha kale ee laga helayo ayaa sheegaya in wasiirka laftiisa hore loogu eedeeyey inuu door ku lahaa xiisada iyo dagaalo dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Inkastoo eedaasi aysan si rasmi u xaqiijin hay-adaha dowladdu, haddana arrintaasi ayaa sii hurisay dooda ku saabsan doorka uu ku leeyahay siyaasadaha gudaha ee Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo oo xarunta maamulka Koonfur Galbeed ayaa marar badan noqotay goobo ay ka dhacaan khilaafaad siyaasadeed oo u dhexeeya kooxaha siyaasadeed ee kala taageera hoggaanka maamulka. Dagaalo iyo isku dhacyo mararka qaar ka dhaca magaalada ayaa inta badan lala xidhiidhiyaa loolanka awoodda siyaasadeed ee gobolka. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed weli si cad uma soo dhoweyn dastuurkii dhowaan ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa in weli ay jiraan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan isbedelada dastuuriga ah ee lagu sameeyey nidaamka federaalka ee dalka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu weli si taxadar leh u eegayo saamaynta uu dastuurka cusub ku yeelan karo nidaamka federaalka iyo awoodaha maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu qorshaynayo tallaabo siyaasadeed oo cusub. Ilo xogogaala ayaa tilmaamaya in Cabdilcasiis Laftagareen uu qorshaynayo inuu magaalada Baydhabo ku casuumo xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka federaalka. Kulankaas la filayo inuu ka dhaco Baydhabo ayaa lagu sheegay mid looga hadlayo arrimo siyaasadeed oo muhiima oo la xidhiidha mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo xidhiidhka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in tallaabadani ay u muuqato mid lamida jidkii ay hore u mareen hogaamiyaasha maamul goboleedyada kale ee dalka. Waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, kuwaasi oo hore u qaaday tallaabooyin siyaasadeed oo ay ku midaynayaan xildhibaanada ka soo jeeda maamuladooda si ay uga tashadaan arrimaha siyaasadda qaranka ay isku maandhaafsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya mararka qaar ugu wareegta isbahaysiyo iyo kala shaki u dhexeeya hogaamiyaasha kala duwan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa intooda badan isku dayaya inay ilaashadaan saameyntooda siyaasadeed, gaar ahaan marka ay soo dhowaadaan marxaladaha doorashooyinku. Dooda hadda taagan ayaa mar kale muujisa sida uu u adag yahay xidhiidhka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Inkastoo nidaamka federaalku uu ku dhisan yahay wada shaqayn iyo is-ixtiraam, haddana marar badan waxaa soo baxa khilaafaad la xidhiidha awoodda siyaasadeed iyo sida loo maareeyo arrimaha qaranka. Khilaafka la sheegayo ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha siyaasadda waddanka. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin dhammaan faahfaahinta heshiisyadii hore ama sababaha dhabta ah ee keenay khilaafaadka, haddana arrintan ayaa muujinaysa sida siyaasadda Soomaaliya ay weli ugu jirto marxalad ay si joogta ah u soo baxaan loolan iyo isbeddello ku saabsan awoodda siyaasadeed ee dalka. Garaad TV ayaad la socotan. Xiisad cusub ayaa ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo dhalisay hadalhayn ballaadhan oo ku saabsan arrimaha barakicinta dadka, maamulka dhulka iyo xaaladda amni ee ka jirta magaalada. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in shaqaaqooyin ka dhaceen xaafad la yidhaahda Isku Filan, gaar ahaana waaxda Obasiibka, kadib markii dad deegaanka ah ay ka hor yimaadeen qorshe lagu doonayay in laga barakiciyo dhul iyo deganaayeen muddo ku dhow 30 sano. Dhacdadan ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan booliska maamulka Jubbaland ay gaareen halka ay ku nool yihiin dadka deegaanka, iyagoo sida la sheegay doonayay inay hirgeliyaan amar ku saabsan in la banneeyo dhulkaasi. Dadka deegaanka ayaa si cad u diiday in laga raro goobta ay deganaayeen muddo dheer, taasi oo keentay in xaaladdu isu beddesho isku dhac iyo rasaas la isu adeegsado. Sida ay wararku tilmaamayaanna, ciidamo ka tirsan bilayska maamulkaasi ayaa rasaas ku furay dadka deegaanka. Isku dhacaasina waxa uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shaqaaqadaasi. Mid ka mid ahna waxaa lagu sheegay haweenay ku noolayd goobta lagu muransanaa. Dhimashada haweeneyda ayaa si gaara u kicisay dareenka bulshada magaalada Kismaayo, iyadoo dad badani ay si xoogan uga falceliyeen dhacdada. Intaa waxaa dheer, tiradada ayaa ku dhaawacmay rasaasta iyo fowdada ka dhalatay shaqaaqada. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo goobaha caafimaadka ayaa sheegaya in xaaladda qaar ka mid ah dhaawacyadu ay tahay mid culus. Dhakhaatiirta ka shaqaysa isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay wajahayaan caqabado waaweyn oo dhinaca qalabka iyo daawooyinka, waxaana la sheegay in cisbitaalku uu la tacaalayo daawo la'aan baahsan, taasi oo adkaynaysa in si buuxda loo daryeelo dhaawacyada la keenay. Xaaladan ayaa muujinaysa caqabadaha weli ka jira adeegyada caafimaadka ee magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dalka. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in maamulka Jubbaland uu xadiday faafinta xogta ku saabsan dhacdada. Dadka qaar ee ku sugan magaaladaasi ayaa sheegay in la dareemayo cadaadis la saarayo dadka doonaya inay si furan uga hadlaan wixii dhacay. Arrintan ayaa lagu macneeyey inay la xidhiidho dhaliilaha ka dhashay tallaabada lagu qaaday.
Dadka deegaanka. Dad badan oo ku nool magaaladaasi ayaa baraha bulshada iyo kulamada bulshada ku muujiyey walaac ku saabsan sida loo maareeyey xaaladda. Falanqeeyaasha arrimaha bulshada ayaa sheegaya in dhacdadan ay muujinayso muran soo jireena oo ku saabsan lahaanshaha dhulka iyo qorshayaasha horumarinta ee ka socda magaalada Kismaayo. Magaaladaasi ayaa sanadihii u dambeeyey martay isbeddel dhinaca dhismaha iyo ganacsiga, taasi oo kordhisay qiimaha dhulka iyo xiisaha loo qabo goobaha qaarkood. Dad badan oo ku nool xaafadaha qaar ayaa muddo dheer deganaa dhulal aan si rasmi ah loo diiwaangelin ama aan lahayn dukumentiyo cad oo muujinaya lahaanshaha. Tan ayaana keentay in mararka qaar ay soo baxaan murano ku saabsan cidda xaqa u leh dhulkaasi. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo beegantay xilli ay jiraan doodo la xidhiidha xaaladda dhaqaale ee maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Wararka qaar ayaa sheegaya in maamulku uu wajahayo hoos u dhac ku yimid taageero dhaqaale oo hore uga iman jirtay dibadda, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegay in dhaqaalihii ay bixin jireen Imaaraadka Carabtu ee lagu taageeri jiray Axmed Madoobe uu hoos u dhacay ama uu meesha ka baxay gebi ahaanba. Taageeradaasi ayaana la sheegay inuu door muhiima ka ciyaari jirtay maamulka iyo howlaha qaar ee Jubbaland. Isbeddelkaas dhaqaale ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya hore u baabi'isay dhammaan heshiisyadii lala galay Abu Dhabi ee la xidhiidhay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen maalgashi iyo taageero amni. Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale baaxad leh ku taageeri jiray ciidamada Jubbaland qaarkood. Tallaabadaasi ayaa saameyn ku yeelatay xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Imaaraadka, taasi oo si dadban u taabatay qaar ka mid a maamul goboleedyada ay Jubbaland ka mid tahay. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadduna waxay sheegayaan in isbeddelka dhaqaale ee ku yimid Jubbaland uu sababay in maamulku uu raadiyo ilo kale oo dhaqaale. Arrintan ayaana keentay dood ku saabsan in dhulal iyo hanti laga yaabo in lagu wareejiyo dad gaara ama loo isticmaalo mashaariic ganacsi. Dhanka kale, dadka dhaliilaya maamulka ayaa ku eedeeyay in barakicinta ka socota magaalada Kismaayo ay la xidhiidhi karto dhulboob ama qorshayaal la xidhiidha ganacsi iyo maalgashi. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaan weli si rasmi ah uga hadlin eedaha la xidhiidha dhacdada. Dhacdada ka dhacday xaafadda Isku Filan ee magaalada Kismaayo ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo gudaha deegaanada Jubbaland. Dad badan oo ku nool Kismaayo ayaa muujiyay walaac ku saabsan mustaqbalka dadka laga yaabo in laga raro dhulalka danta guud ee muddada dheer ay deganaayeen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaaladaasi ayaa ku baaqay in arrinta lagu xaliyo wadahadal iyo xal nabadeed. Waxay sheegeen inay muhiim tahay in la helo xal tixgelinaya xuquuqda dadka deegaanka iyo baahida loo qabo horumarinta magaalada. Dhacdadan ayaa sidoo kale muujisay sida arrimaha dhulku ay weli u yihiin mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira deegaanada Soomaalida. Qorshe la'aan ku saabsan diiwaangelinta dhulka iyo maamulka magaalooyinka ayaa mararka qaar keena murano iyo isku dhacyo. Shaqaaqada ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa noqotay mid si weyn u iftiimisay xaaladaha adag ee ku xeeran barakicinta maamulka dhulka iyo xaaladda adeegyada bulshada ee magaalada. Iyadoo ay weli jiraan su'aalo badan oo aan weli jawaab cad loo helin, haddana dhacdadan ayaa sii hurisay dooda ku saabsan sida loo maareeyo horumarka magaalooyinka iyadoo la ilaalinayo xuquuqda dadka ku nool. Haatanna Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii kacsanaanaysa, iyadoo hadallo adag oo ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay sii kordhiyeen xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Trump ayaa si cad u sheegay in hoggaanka milatariga iyo siyaasadda Iiraan si weyn loo wiiqay kadib weerarro milatari oo Ameerikaanka iyo xulafadoodu ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi. Trump oo ka hadlayay shir ka dhacay Aqalka Cad ayaa sheegay in howlgallada milatari ee socda ay si weyn u burburiyeen awoodda ciidamada Iiraan, waxaana uu ku dooday in ciidamada dhulka, badda iyo cirka ee Iiraan ay ku dhowaad dhammaantood burbureen, islamarkaana nidaamyada isgaadhsiinta milatari ee dalkaasi ay gebi ahaanba shaqada ka baxeen. Wuxuu intaa ku daray in qaar badan oo ka mid a hogaamiyaashii sare ee milatariga Iiraan la dilay ama la beegsaday intii lagu jiray weerarada. Madaxweynaha Maraykanku wuxuu hadalkiisa ku sheegay in ciidamada Maraykanku ay si aad u wanaagsan uga socdaan howlgallada ka dhanka ah Iiraan, isagoo ku faanay in awoodda milatari ee Tehraan si weyn loo wiiqay. Trump waxa uu xusay in howlgalladu ay ku beegsadeen xarumo milatari, xarumaha taliska ciidamada iyo saldhigyada gantaalada. Sida uu sheegay, weeraradaasi waxay ujeedadoodu ahayd in la burburiyo awoodda Iiraan ee gantaalada balastiga iyo nidaamyada difaaca hawada. Trumpka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada badda ee Iiraan si weyn u burbureen. Sida ay sheegayaan warbixinno ka soo baxay maamulka Maraykanka, maraakiib dagaal oo badan oo Iiraan leedahay ayaa la burburiyey ama la quusiyey intii lagu jiray howlgallada military. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada cirka Iiraan ay ku dhowaad gebi ahaanba shaqada ka baxeen kadib markii la burburiyey diyaarado dagaal iyo nidaamyo difaac oo muhiim ahaa. Sida uu sheegay Trump, difaacyadii hawada ee Iiraan iyo nidaamyadii lidka diyaaradaha ayaa sidoo kale si weyn loo bartilmaameedsaday. Wararka ka imanaya taliska ciidamada Maraykanka ee gobolka ayaa sheegaya in kumanaan weeraro ah lagu qaaday bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala Iiraan. Qaar ka mid a warbixinada militariga Amerikaanka ayaa sheegaya in in ka badan 2000 oo bartilmaameed lagu dhuftay duqeymo cirka tan iyo bilowga howlgallada militari. Howlgalladan ayaa qayb ka olole militari oo wada Maraykanka iyo Israa'il oo lagu bartilmaameedsanayo awoodda Militari ee Iiraan iyo bartilmaameedkeeda gantaalada. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ujeedada ugu weyn ee weeraradu ay tahay in laga hortago waxay ugu yeedheen halista ka iman karta barnaamijka nucleerka Iiraan iyo awooddeeda gantaalaha. Trump ayaa hadalkiisa ku sheegay in hoggaanka Iiraan uu si weyn u daciifay, waxaana uu xusay in hogaamiyaal badan oo sare oo dalkaasi ah la dilay, taasi oo keentay in dowladda Iiraan ay gasho xaalad adag oo dhinaca hoggaanka. Sida uu sheegay, qaar ka mida dadka la filaya inay noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka Iiraan ayaa sidoo kale lagu dilay weerarada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay hadda ku jirto xaalad militari oo aad u liidata marka loo eego sida ay ahayd ka hor dagaalka, waxaana uu intaa ku daray in awoodda gantaalada Iiraan si weyn loo dhimay, islamarkaana tiro badan oo gantaala iyo qalab militari ah la burburiyey. Inkasta oo Trump uu sheegay in Iiraan si weyn loo wiiqay, haddana dagaalku wuu socdaa. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna weeraro jawaab celina ku qaaday bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gobolka. Dagaalkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay dalal kale oo gobolka ku yaala. Dalal badan oo Khaliijka ah ayaa sare u qaaday heegankooda amni kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in gantaallo ama drones ay ku dhici karaan saldhigyada militariga ah ee Maraykanka ee ku yaala gobolka. Khilaafkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay siyaasadda gudaha ee Maraykanka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ayaa dhaliilay go'aanka Trump ee ku saabsan weerarada Iiraan iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Haatanna Sacuudiga. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay xoojisay wadahadallo qarsoodi ah oo toosa oo ay la yeelanayso Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe, loogana hortago in xaaladda cakiran ay isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameyn ku yeesha dalal badan oo gobolka iyo caalamka. Warbixin ay daabacday wakaaladda caalamiga ah ee Bloomberg ayaa sheegtay in wadaxaajoodyadani ay yihiin kuwa si hoose loo wada, islamarkaana ay ku lug leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan labada dal, iyadoo kulamada qaar lagu qabto goobo aan si rasmi ah loo shaacin. Ila diblomaasiyadeed ayaa tilmaamay in wadahadaladani ay ka dhasheen cabsi sii kordhayso oo laga yaabo ama laga qabo in xiisadda gobolku ay faraha ka baxdo, gaar ahaana xilli ay soo kordhayaan khilaafyo siyaasadeed, dagaal wakiil ah iyo is-eedaymo ku saabsan faragelin military oo ka dhacaya dalal kala duwan oo Bariga Dhexa. Labadan dal oo muddo dheer ku loolamaya saamaynta siyaasadeed iyo tan amniga gobolka ayaa marar badan lagu eedeeyay inay taageereen dhinacyo iska soo horjeeda oo ku lug leh colaado ka socda meelaha ay ka mid yihiin Yemen, Syria iyo Ciraaq. Diblomaasiyiin ka tirsan dalal Yuruba ayaa la sheegay inay si firfircoon u taageerayaan dadaaladan, iyagoo ku dhiirigelinaya labada dhinac inay sii wadaan wadahadallada si loo yareeyo khatarta dagaal toosa oo dhex mara quwadaha gobolka. Dalalka Yurub ayaa si gaara uga walaacsan suurtagalnimada isku dhac militari oo ka dhaca Bariga Dhexe, maadaama uu saameyn weyn ku yeelan karo amniga, tamarta iyo dhaqaalaha caalamka. Gobolka Bariga Dhexe ayaa mid ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee laga soo saaro saliidda iyo gaaska dabiiciga, sidaas darteedna xiisad kasta oo ka dhacda halkaas ayaa si toosa saameyn ugu yeelan karta suuqyada tamarta ee caalamka. Xidhiidhka u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa muddo tobanaan sano ahaa mid ku salaysan loolan siyaasadeed iyo mid istaraatiiji ah. Labada dal ayaa waxay matalaan awoodaha ugu waaweyn ee gobolka, waxaana marar badan la sheegay in khilaafkoodu uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, diimeed iyo mid saameyn goboleeda. Taariikh ahaan, labada dhinac ayaa taageeray xulafo kala duwan oo ku lug leh colaadaha gobolka, taasi oo sii xoojisay khilaafka u dhexeeya. Sannadihii u dambeeyeyna waxaa jiray dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu yaraynayo xiisadda. Wadahadallada hadda socda ayaa loo arkaa kuwa cusub oo muujinaya in labada dhinac ay dareemayaan khatarta ka dhalan karta isku dhac military oo toosa. Intii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ku qaadeen Tehraan, Iiraan ayaa duqaymo la beegsatay meelo ay ka mid yihiin caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, gaar ahaana safaaradda Ameerikaanka ee ku taalla magaaladaasi, taasi oo la rumaysan yahay in Sacuudiga ay ku qasabtay in uu wadahadallo la furo Iiraan. Ugu dambayntiina, telefishinka qaranka ee dalka Iiraan ayaa baahiyey muuqaal ay ku sheegay inuu muujinayo gantaal ay ciidamada Iiraan ku weerareen markabka diyaaradaha xambaare ee Maraykanka ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, taasi oo sii kordhisay xiisadda u dhexaysa Tehraan iyo Washington, xilli gobolka Bariga Dhexe uu mar horeba wajahayo xaalad siyaasadeed iyo mid military oo aad u kacsan. Muuqaalka uu baahiyey warbaahinta ama telefishinka Iiraan ayaa lagu arkayay wax lagu fasiray gantaal lagu ganay bartilmaameed badda ku yaala, iyadoo telefishinku ku dooday in bartilmaameedkaasi uu ahaa markab dagaal oo Maraykana. Warbaahinta rasmiga ee Tehraan ayaa sheegtay in weerarkan uu qayb ka yahay awoodda difaaca ee Iiraan iyo fariin loo dirayo Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda dowladda Maraykanka si rasmi ah uma aysan xaqiijin in weerar noocaasi uu dhacay ama in markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln ay waxyeella ka soo gaadhay gantaalka ay sheegatay Iiraan. Markabka diyaaradaha xambaare ee USS Abraham Lincoln ayaa ka mid a maraakiibta dagaalka ee ugu awooda badan ciidamada badda Maraykanka. Markabkan oo ka tirsan.
Ciidamada United States NVD ayaa qaadi karaya tobanaan diyaarado dagaala, waxaanuu ka mid yahay hubka ugu muhiimsan ee Maraykanku u adeegsado joogitaanka militari ee gobolka Bariga Dhexe. Marka markabkan la geeyo badda ku dhow gobolka, waxaa badanaa loo arkaa fariin muujinaysa awood militari iyo diyaargarow dagaal. Sii deynta muuqaalka u baahiye telefishinka Iiraan ayaa imanaysa xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka u dhexeeya Tehraan iyo Washington, kuwaasi oo la xidhiidha arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin barnaamijka nucleerka Iiraan, saamaynta militari ee gobolka iyo taageerada ay Iiraan siiso kooxo hubaysan oo ka howlgala dalal kala duwan oo Bariga Dhexa. Dowladda Maraykanka ayaa marar badan ku eedaysay Tehraan inay khatar ku tahay xasiloonida gobolka, halka Iiraanna ay dhinaceeda ku eedaysa Maraykanka inuu kordhinayo cadaadiska militari iyo midka siyaasadeed. Falanqeeyaasha arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in muuqaalka la baahiye uu noqon karayo qayb ka mid ah dagaalka warbaahinta iyo brobagandada siyaasadeed ee ka socota gobolka. Dalalka ku lugtale khilaafaadka Bariga Dhexe ayaa marar badan adeegsada warbaahinta si ay u muujiyaan awoodooda militari ama ay u diraan fariimo siyaasadeed oo ku wajahan cadowgooda. Sidaas darteed, qaar ka mid a khubarada ayaa ku baaqay in si taxadar leh loo qiimeeyo xaqiiqada muuqaalka la baahiyey, maadaama aysan jirin xaqiijin madax bannaan oo caddaynaysa waxa dhab ahaantii dhacay. Dhacdadan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli gobolku uu wajahaya xiisada sii kordhaya, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iilna ay xoojiyeen duqaymaha ay la beegsanayaan Tehraan, halka Tehraanna ay qaybinayso gantaalada balastiga ah ee ay ugu aargudayso hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Ammaan Allah.